Halkan oo ah deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu aasay Allah u naxariistay Cadow Cumar Nuur oo ahaa askari ka tirsanaa ciidamada milishiibiyada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo dhowaan ku dhintay israsaaseen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ku dhex martay tuulada Ceelhur oo hoos tagta deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Aaska loo sameynayey marxuumkaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre, ku-xigeenkiisa maamulka deegaanka Jasiira, saraakiil ka socota ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya sida booliiska, militariga, nabad sugidda iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay aaska askarigan loo sameynayey mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen agaasin ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo ehelada marxuumka. Israsaaseyntii ka dhacday tuulada Ceelhuur ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan bar kontarool oo halkaasi u taalay ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa ku dhintay askariga maanta halkan lagu duugay. Sidoo kalena waxa uu dhaawac soo gaaray askari ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintii halkan ka hadashay waxa ay ugu horeyn tacsi u direen ehelada iyo dadkii uu ka geeriyooday askarigan oo uu sheegay in uu ku baxay meesha ugu habbooneed oo lagu bixi lahaa.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii oo ka dhintay. Wixii dhacana dowladda u taallaa. Arrimahaas oo dhan waxaan ka tashanaynaa annaga maamul ahaan, ka gobol ahaan, ka dowlad ahaan. Arrimahaas dhan dowladda u taallaa.
Ehelka iyo qaraabada uu ka dhintana waxaan leenahay sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Dhammaan reer Shabeellada Hoosena sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, Koonfur Galbeedna sabar Allah ka siiyo. Waxaan leenahay walaalkana Ilaahay ha u naxariisto, jinnada Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qaladaadkana in laga ilaaliyo ha layska dayo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii arrin insha Allah heerkaasna inaan gacan taagnaanana waan rajaynaynaa haddii Ilaahay
Nadina Allah ka waraabiyo. Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay waxyaabaha sidaasee fudaydka ku dhaca, laakiin meelaan dad joogin fudayd kama dhaco, dadkaa keenaya. Maamuladana waxaan ka codsanaynaa waxyaabaha wax waa dhacayaane in isfahan lagu xalliyo. Ribooryada la qaadayona, amba guddoomiyaha halka jooga ha naqdo, amba halka baraandiro hadda maqno wakiiladiisu joogaan ha naqato, haddii fartiinu soo gaarto ha la hubiyo riboodyada.
Leenahay walaalkeen Allah u naxariisto, kan dhaawacana Allah u booga dhigo dhaawaciisa. Waa kolley buu xanuunkaas waa wada dareemaynaa, waana naga wada dhintay. Isagana waxaan leenahay ahlu janna Allah ka dhigo, qabrigiisana Allah u nuuriyo. Intii uu ka baxana waxaan leenahay samir iimaan Allah ka siiyo.
Wiilkan meesha ku geeriyoodo maanta meesha lagu aasaayo sida uu ku dhintay waa dadkii deegaankana waa ogyihiin, dowladda federaalkana waa og tahay, maamulka gobolka Banaadirna waa ogyihiin oo agaasimayaasha hadda nagala joogo aaskiisay aad ka garan kartiin si aad haddoo ala yidhaahdo ou yahay xaaladiisa. Waxaan ehelada maaragtahay halkan jooga iyo qaraabada waxaan u sheegaynaa wiilkaasu haddoo ala yidhahdo gacan bini aadan uu ku dhintay, Ilaahay baana ku sababay. Qof bini aadan oo gacan bini aadan oo gacan ku dhintana maanta ma bilaabanin, Qaabiil iyo Haabiil oo kasoo bilowday.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo gabagabadii goobtan ku hadlay ayaa ballan qaaday in askarigaasi uu cadaalad heli doono.
Ilaaha u naxariisto, wuxuu ku dhintay ama uu ku baxay shaqaaqadii iyo dhacdadii qaladkeeda iyo wixii ay ahaydba aan isla garannay maamulka gobolka Banaadir. Ilaaha u naxariisto, waan ka tacsiyeynaynaa. Sidoo kale waxaan idiin caddaynaynaa in arrintaani ay noqon doonto mid aana mar labaad soo laaban doonin. Maamulka heer gobol Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir waay iska arkeen, waana laga garaabay wixii dhacay iyo waxay tahay iyo siday u dhaceen intaba. Sidoo kalena waxay noqon doontaa in mar dambe aysan taas iyo mid u eg aysan dhici doonin ayay taas ahaan doontaa insha Allah. Ehelka waxaan u ballan qaadaynaa inuusan xuquuqda wiilkooda uusan noqon doonin mid meeshaasi ku baaba'day, laakiin xuquuqdooda in sidii looga xaajoo jiray Soomaalina ay uga xaajoo jirtay oo rasmiga ah oo cadaaladda ah inuu mari doono, taas ayaan rajaynaynaa, taas ayaana ballan qaadaynaa.
Maxamed Soomane, Somali Cable, deegaanka Jasiira, gobolka Shabeellaha Hoose.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.